Horta waxaan aad iyo aad salaan iyo kalgacal iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynayaa madaxda xisbiga ee safarka u soo galay inay maanta halkaa noogu yimaadaan, xogteenna ay waraystaan, wax badanna ay ogaadaan. Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Afguriye ayaa saddex qolo oo uu ku tilmaamay inay dadka bulshada wax laga weydiinayihiine bulshada mataqaana ayay saamaynta ku leeyihiin. Waxaa ku jiray nin uu ku tilmaamay maqanahaybiye. Marka inta maqan isagu raadsha. Horta wixii xisbigu hayo waan iskugu hambalyeynay, alxamdulilah weeyi, waynanu haynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inta maqan inaan haybino oo wixii dhiman laga tashado, waxna la iska weydiiyo. Taasi baan aniguna aan ka mid ahoo haddaan waxoogahaasi aan erayo mataqaanaaye inta maqan aan ku yar fooganaado, ma aha negativeka inaanu badanahe, laakiin intaasaan raadinaynaa. Anugu waxaan ka mid ahaa 2017kii dadkii Waddani ku jiray. Waxaan ahaa ninkii weliba qoray istiraatiijiyadii campaignkee aanu ku guuldaraysanay. Markii Kulmiye uu si aad iyo aad u xarago badan oo qurux badan uu nooga badiyey, ayaa waxaan ahaa de qof wax isweydiinaye, war xisbigaa aad iyo aadka duhur cad idinka badiyey idinkoon filayn, bal wax ka soo baro. Oo sidaasaan anuu Kulmiye isla maalintii doorasho ay dhacday dabeed aan ku noqday. Maantana Ilaahay ii suuro geliyey inaan kaga soo baxo anoo xildhibaana. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan insha Allah waan rajaynayaa xagga xisbigana inaynu inta maqan wada haybino, inu ka wada shaqayno, diyaarna aanu nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.